Waxaa baryahan soo baxday, annagu horta in dhaweyd guddida difaac waa ka maqnayn hawada, oo haddee waxay ahayd tacticay ahayd in looga maqnaan hawada mar walba aana soo taagnaan, laakiin waxaad moodaa in laga faa'idaystay oo ay ka faa'idaysteen qolyihii aan iska soo horjeednay. Ujeeddaduna waxaa weeye uun in la caddeeyo Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba, gaar ahaan Puntland hadday ka mid tahay. Waxay ka hadlayeen de waa mandate-ka ay lahaayeen oo ah nabad, in arrimaha ka taagan Sool lagu dhammeeyo nabad bay ka hadlayeen. Puntland nabad bay ku caanamaashay, nabad bay halkaa kusoo gaadhay. Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa, laakiin nabadda ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo galaa nabad qaadanaya. Waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiro. Waxay la kulmayeen isimada reer Sool ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo u badan oo halka jooga iyo isimo kale oo reer Puntland ah. Waxaa laga wada hadlaya waxa wey nabad baanu rabnaa, laakiin nimanka waa ku noqdeen dhulkoodii. Nabad waynu rabnaa, waa run, waa inay ku noqdaan dhulkoodii, deegaankaada ku noqdaan, laakiin iyagoo halka jooga oo 100 iyo 200 oo kilomitr oo dhodhow gudaha ku jira Puntland nabad baanu rabnaa ama gamaraanu ku noqonna, idiguna Tukaraq taga, adeer dhina laga yeeli maayo. Way ku mahadsan yihiin IGAD iyo UN arrimaha fikirka ay la yimaadeen, laakiin Puntland ma qaadan, mana qaadanayso, mana qaadan doonto. Puntland waxaan u sheegaynaa dadka shacabkeeda reer Puntland, nimankaas way hadlaan, afkay ka hadlaan, xaggaana waxa jooga ka hadlaan waa niman siyaasiyiina oo u dhashay deegaanadan, abti magac ahaan dadkan ka soo jeeda. Waxa ay sheegaan ay ku hadlaan oo waxay rabaan been ah oo ay ogyihiin oo niyaddooda ku qancinayaan. Waxay dhahaan annagaa ka talina meerhebley, annagaa shacabkuna raacsay. Isimadii u badnaa ee goboladaasi ee Puntland halkanay joogaan, waa ognahay mowqifkooduna waa cadyahay, UN-na wuu ogyahay, IGADna way ogyihiin. Waxaana laysla qaat hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo isimada reer Puntland ah: ha ku noqdeen degaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og dalkaas baa nabad laga wada hadli karaa. Inta ay ku jiraan adeer waa la dagaalamaya, dagaalagu dhacaya, dalkana xoog baa lagaga saaray hadday ka bixi waayo. Ma jirto wax la yidhaaho nabad baa la qaatay. Waxaasay shubaano u sheega dadkooda beenta ah waa layna ictiraaf bay raadinaya iyo dowlad gaarayna. Waa gobol ka mid a Soomaaliya, waa gobol midnimadiida, waa gobol Soomaalidiida, labada gobol ee waqooyi galbeed. Waxaanu leenahay la baxa ciidamadiina. Haddii ay la bixi waayeen dagaal wuu dhacaya. Waxaana u sheegayaa shacabka reer Puntland, war wallaahi billahi tallahi dagaal waa dhacaya, anaa idin dhaaftay, wallaahi wuu dhacaya haddii aanay ka bixin oo sida ugu dhaqsaha badan ka bixin oo ku noqon dhulkoodii. Wixii ka yimaadana iyagaa ka mas-uula. Ujeeddada aan shirka u qabanay intaas ahayd. Waadna mahadsantihiin.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.